Ramzan Kadyrov waxa uu sanadkii 1976-kii ku dhashay Santaray oo ka tirsan gobolkii Chechno Ingush ee Midowgii Sofiyeeti. Waxaa dhalay Akhmaad iyo Aymani Kadyrofis, isagoo ahaa ilmihii ugu yaraa carruurtood. Waxaa tixgelin badan uu ku helay sumcadda aabbihii oo ahaa imaam kana mid ahaa raggii hogaaminayay dagaalkii loo yaqaanay jihaadka ama dagaalkii koowaad ee Chechniya horraantii sannadii 1990-meeyadii. Dagaalkii koowaad waxa uu ka garab dagaalamay aabbihii oo ahaa muftigii gooniugoosadka Chechniya, isagoo ahaa darawalkiisii iyo weliba ilaaliyihiisii gaarka ahaa. Laakiin qoyska oo la heshiiyey Ruushka ayaa ku noolaa magaalada Moscow ilaa sanadkii 1999-kii. Markii uu bilaabmay dagaalkii labaad ee Chechniya ayaa Akhmaad Kadyrov waxa uu hogaamiyey maleeshiya taageere ka helaysay hay-adda sirdoonka ee Ruushka ee magaceeda loo soo gaabiyo FSB. Ramsaan aabiyo madaxweyne ahaa markii shirqool lagu dilay 9-kii bishii Mey ee sanadkii 2004-tii, waxaa loo magacaabay ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha koowaad ee Jamhuuriyadda Chechniya. Sanadkii xigayna waxa uu u ruqaansaday dhanka hoggaanka sare kadib markii ra'iisul wasaarihii Chechniya Sergey Abramof uu ku dhaawacmay shil gaadhi oo dhacay bishii Nofembar ee sanadkii 2005-tii, waxaana si kumeel gaadha uu u hayay xilka ra'iisul wasaaraha, isagoo markiiba soo rogay xukunka shareecada Islaamka. Waxa uu mamnuucay khamaarka iyo wax soo saarkii khamriga. Sanadkii 2006-diina, isagoo ka jawaabayey sawirro kartuun ahaa oo lagu aflagaadeeyey Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu ku tilmaamay dadka reer Denmark inay yihiin basaasiin taageere argagixisada. Dadka u dhashay waddankaasi waxa uu ka mamnuucay inay soo galaan Chechniya, isagoo gobolkana ka eriyay hay-adda qaxoontiga ee Denmark ee magaceeda loo soo gaabiyo DRC, oo ahayd ta ugu weyn ee ka howlgalaysay Chechniya wakhtigaasi. Waxaana uu ku baaqay in dadkii sameeyey sawirada kartuunka ahaa nolosha lagu xabaalo. Xukuumadda Moscow ayaa faragelin badan aan ku samaynin xukunkiisa. 1-dii bishii Maarj ee sanadkii 2006-dii waxay iscasilay ra'iisul wasaarihii Chechniya Sergey Abramof, waxaana xilkaasi qabtay Ramzan Kadyrov oo isla markiiba haweenka qasab kaga dhigay inay xidhaan xijaab, isla markaasina ay daboolaan madaxa. Waxa uu saluugay miisaaniyadda gobolka loo qoondeeyey, isagoo dalbaday lacag badan, waxaana deegaankiisa uu ka saaray ilaalada xuduudaha, isagoo soo jeediyey in lagu bedelo ciidanka federaalka ee Ruushku inay yimaadaan gobolka. Madaxtooye cusub iyo hotel five star ayaa waxa uu ka dhisay jiinka webiga Shuunsha, waxaana lacagta ku baxday lagu qiyaasay 54 milyan oo dollar. Waxa uu baabi'iyey xeryihii qaxoontiga ee guud ahaan ku yaalay Chechniya, isagoo hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha qaxoontiga ku tilmaamay inay huriyeen colaaddii u dhexaysay Chechniya iyo Ruushka. Reer galbeedka ayaa waxa uu ku eedeeyey inay taageeraan mucaaradka aan awoodda badan lahayn ee Islaamiyiin ee ka jira gobolkaasi. Waxaa kaloo uu ku eedeeyey waddamada reer galbeedku inay burburiyeen Midowgii Sofiyeeti, isla markaasina hadda ay doonayaan inay burburto dowladda federaalka ee Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa digreeto uu soo saaray waxa uu xilka kaga qaaday madaxweynihii Chechniya Alu Alkhanof 15-kii bishii Februari ee sanadkii 2007-dii, waxaana xilkaasi si ku meel gaadha uu ugu magacaabay Ramzan Kadyrov. Baarlamaanka Chechniya ayaa si deg dega u ansixiyey magacaabistiisa. Maalmo gudahood ayaa waxa uu isbeddel ku sameeyey maamulkiisa, waxaana dadka ka soo horjeeda ay ku dhaleeceeyeen in xilka ra'iisul wasaaraha uu magacaabay in adeerkii oo la yidhaahdo Odesbay Sultanov. Waxaa kaloo dad qaraabadiisa uu dhiibay xilalka muhiimka ee dowladda. Bilowgii xukunkiisa, weerar lala beegsaday xarunta baarlamaanka ee ku taalla magaalada Grozny ayaa saameyn ku yeeshay ammaanka Chechniya iyo gacantii adkayd uu ku hayay Kadyrov. Waxa uu ballan qaaday in $300,000 uu siin doono ciddii soo sheegta qofkii inuu ku lug lahaa weerarkaasi. Kadyrov ayaa $5 milyan waxa uu duldhigay madaxa hogaamiyaha kooxda ISIS ee gobolka Qooqaan, Cumar Shiishaani, oo lagu eedeeyey weeraro ka dhacay Chechniya. Sanadkii 2009-kii waxa uu ka badbaaday weerar ismiidaamin ahaa oo la doonayay in lagu khaarajiyo, kadib markii gaadhi laga soo buuxiyey walxaha qarxa lagu soo eriyey goob dhisma uu ka socday oo uu booqanayay. Gaadhigaasi ayaa waxa hakisay rasaas ay huuyeen ciidamada ammaanku koor intii aanu qarxinba. Dhaqaalaha Chechniya ayuu kor u qaaday intii xilka uu hayey, waxaana uu sheegay in gobolkiisa uu ka dhigi doono ka ugu qanisan Ruushka, mustaqbalkana uu noqon doono meesha ugu qanisan ba adduunyada oo dhan.
Inkastoo uu aad u taageero madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, haddana waxa uu diidan yahay faragelin lagu sameeyo maamulkiisa, waxaana uu mar amar ku bixiyeyba in ciidamadiisu ay toogan karaan booliska federaalka iyo kuwa gobollada kale ee sida sharci darrada u soo gala xuduudaha Jejniya. Kadyrov waxaa lagu eedeeyey inuu dil, jirdil iyo xadhigba uu kula kaco dadka aragtihaan uga soo horjeeda xukunkiisa, laakiin eedahaasi waxa uu ku tilmaamaa been abuur. Sanadkii 2017-kii ayaa waxa uu ka mid ahaa shan qof oo Ruusha oo cunaqabatayn dhaqaale ay ku soo rogtay waaxda maaliyadda ee Maraykanku. Sheekooyinka cajiibka ee laga soo wariyey hogaamiyaha Jejniya Ramzan Kadyrov waxaa ka mid ah in madaxtooyada uu isugu yeedhay dad dacaadeeyey sarkaal ka tirsan ciidanka booliska oo guursaday gabadha ahaan uga yar 30 sano. Dadkaasi ayaa fariimo ku wadaagay barta WhatsAppka, waxaana dadkaasi markii uu yeedhay uu sheegay in dhaqanka ay sameeyeen aanu ahayn mid wanaagsan oo qoyska arrintooda aanay ka dhigin arrin lasii qaadqaado, isagoo weliba amar ku bixiyey in mar dambe aan waxba laga qori karaynin. Waxa uu aad u taageeraa guursiga badan ee ragga, isagoo dadka ka soo horjeeda arrintaasina ku tilmaama kuwa ka been sheega caqiidada ay aaminsan yihiin. Ramzan Kadyrov oo sharciga iyo dhaqaalaha bartay ayaa waxa uu dhalay 12 carruura, isagoo sidoo kale haysta laba carruura oo aanu dhalin oo uu korsaday. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayuu hore ugu soo jeediyey inuu qabsado dalalka Ukraine iyo Georgia oo Ruushka la darisa. Toddobaadkanna ciidamada sida gaarka u tababaran ee Jamhuuriyadda Jejni ayaa waxaa lagu eedeeyey inay wadeen shirqool ay doonayaan inay ku khaarajiyaan madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski. Hase ahaatee qorshahooda ayaa fashilmay kadib markii Ukraine ay sheegtay in dhammaanba raggii weerarka ahaa cagta ay mariyeen.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.